آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy, qalbi furan iyo niyad saafi. Meeshaan Cabiir Cuweymir saana isku dagaalaan. Cuweymir warqad haduu arko sida inuu aqoon dhadhameeyey camal, wiilkeyga wuu akhristaa. Hadda Cabiira kaas afgelinaysa, wuu ka xoogay, wuu kasoo qaaday, wuu lasoo istaagay. Ilaah barkay, Cabiir dulmiley waaye, ma soco karto. Markaas inay isa qabsato, ay istaagto, ee socoto, eena wuxuu wata ka xoogay. Laba itixaana isku noqoto se gabgaboo safiiray. Maasha Allah, allaahuma baarik, ilaaha ii dhaafo. Waxaa waay timaheeda aaday malaas u yihiin, ukukuusaa maanta rabaa insha Allah. Haddii ukuusma waayana waa iska dhaafa. Cuweymir xataa timo jaraa u wadaa, waa wadi doonaa insha Allah. Hadda waa kana ana cabaayo adduunaa soo gashtay, gurigii waa kasoo baxay. Timaha cunugan yariiska ee kasoo jara rabaa. Cabiira dhabta ii saaran oo dheedheelo socodka diima qashiin nuuqaata. Waa kasa aniga diraceyga cabaayale kasoo dul gashtay. Ninka aa sugooyo liftiga gadaal gadaal u socdaa. Hooy, liftigaa imaada, soo orod anaa gadaal gadaal aa loo socdaa, ma ka qasno. Liftigaa soo galnay, hoosaa rabnay, jiyaa taabanay, beer aa jii taabanay maa. Ninkan dhulka ii fadhiya salaaxu arka, hooy, gacmaha wasaq waaye dhee, waa istaajiyey. Waxaa dhaha, hooy macaanow, timaha malaaska oo sida cambuulo in la fardhiin u eg, jareerna ma aha, malaas waaye, malaastiisa laakiin saan waaye. Timihiisa ma aqaani wiilkeyga, hal mar inaa basyuulka dhigay iga heesaa si timo qurxan oo uu soo baxo wiilkaanita. Ilaaha barkeeye, ma aqaani wallaahi timihiisaan cunugaan laga yaaban yahay. So anyway, laakiin maka jaraayo adduunka cunug timo basyuula u nacbanahay. Meeshaan dadaa naga horeeyey markaa imaanay meesha ee xoogaa waa dheedheelsiinayaa intaa timaha loo jarin soo u oonin, waa madadaalinaa. Ay tuur weyn waatanaa, anigoo tuur leh meeshaana baashaaloonaa, jagdhee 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 adhow waa madadaalinayaa. Soo ciyaalka qaarkood waxaa maaho alaabta meesha ordaa, timo jaran wasaq waaye, ma rabi marka tinta iyo wasaqda iyo waxaas inuu taataabto. Maasha Allah tabaarkala. Kadib waxaa wiil, hal wiilaa sugeen, wiilka noo jara kan waaye. Timaha Cuweymir si fiican uu jaraa, waa jeclahay. Kadib asaa sugeynay, waa kana wuu noo imaada, cunto cunaaye iyo dadna way naga horeeyeen. Timihiyaa si qurux badan hadda loogu jaraya insha Allah, waa arki doontiin. Teeda kale Cuweymir ilmaha ooye ma ahan timaha marka laga jaraayo. Maasha Allah, allahuma baarik, wuu sugayaa. Dabcan an waa fadhiisan karaa, laakiin waa agtaaganahay. Koo horta qoor jaraa loo sameeyey, geesaha loo simay, meeshaas way ka gaduudan tahay, nawar yariisa uu soo bixiray. Kaasna mujeedii meesha cuntada lagu cuno xaaqoya. Kanna waxaa waa wejigaa loogu titiraya Cuweymir, tinta indhahaasi uu gelin, baby waa moohe. Wuxuu sameeyey markaa haleesiyo dhah, waa la siiyey, dalaca laga badiyey. Marka meeshaan la keenay dalac dalac wiilkeyga waxaa waaye mujeedii indhahu qabsan waa ma ogolo. Marka waa kaas asa xataa wuu sameynayaa, snapkey absha lasoo dhigay asoo tim wejiga ku ruganayo, isii dhahay. Mida kale waa la siiyey. Marka maqasaa loosoo qaadaa, hadda geesaha laga jaray, korna waa la simaya, waa loo gaagaabinayaa. Maasha Allah tabaarakallah, quruxu kusoo baxaya insha Allah, waa arki doontiin soo ahaa isii laga dhigay before iyo after. Hadda waa kanaa, tintii waa noola dhameeyey, waxaa loo buufiyey bahala loo buufiyey, laakiin bahashan oo buluuga way ka dhaqmaya haddaba haddii loo qubeeyo. Marka loo qubeeyo tus doonaa insha Allah. Guriga hadda aadeyna, waa baxeena, waa loo bagay. Marka loo bagay kadib hal xab ninacaa lasoo siiyey, baashaala lahay. Waa kanaa isagoo timihii qurux loo soo jaray. Cuweymir number 1 banaanka wuu jecelyaha, number 2 haddaa aan la socdan aada usii jecelyaha, number 3-na isagoo banaanka imaaday nina caduun wax haddii la siiyo ma ugu jirto. Maasha Allah, wiilkeygu wuu ii weynaado, wuu dheeraaday, nin dheer uu noqday. Ilaahayo ii barakee oo caafimaad ii sii oo ii weyneeyey. Gabdho qaaraa dhaha alcaato waa alcaato, waa ilmaha caatada wax ma dhibaa hadday caafimaad qabaan. Alxamdulilaah. Horta Cuweymir wuu cayilnaan jiray si safarka oo Malaysia loo keenay ilaa hadda wiilkay muusan soo kabsanin hilibkii sida markaas oo uu dhaca waaye, laakiin dhib malaha, hadda wuu weynaano, wuu dheeraan waaya oo qoortiisa kala baxuuso. Laakiin Cabiira caata iga, Cabiirna waxay caato u tahay caano ma cabto weli, ma fahanta? Caanaha marmaray diidaa, ilmahana caanaha koriyo waa ogtiin maahin oo Ilaahay noola koriyo, Ilaahayna hanoo barakeeyo. Caafimaad bay ii qabaan, aniga wax caato dhib ah ku qabo malaha, caafimaad ma ii qabo, allaahuma baarik. Cunto kasta sii ama ha siinin cunuga, caato hadduu yahay markaas wuu u dhashtay.
Laakiin wuu iska korayaa. Hadda Cubeymir maasha Allah wuu fiican yahay. Liftigaan oo imaaday xaafadeena, liftigaa kornay, bacda oo qashinka nin caaheeyey, meesha qashinka ku tuur waa aragteen. Gudahaa soo galnay, markaa soo galnay bacdeen waa kaasaa baashaa loo yahay, warka sii adhooy ah. Hadda wuxuu bartay kalaraha, magacyada, wax kasta wuu sheegayaa. So alxamdulilah, xoogaa wuu hadhadlayaa saa, laakiin soo ku hadlaya makase waa ina adiga taa hooyo dadaal badan aa la hadashaa, wax walba isii dhahdaa, wixii mamnuuce may aa dhahdaa. Meeshaan inta naaga dhabta ii saaran iyo qaata inu faraheeda iyo adduunay ku mashquulsanta iyo wedheedheeloosaa. Gurigaa imaanay, waa u qubeeyey, dharkiis jiifkaa loo xiray, timihiisa waa kaasaa, maasha Allah, quruxoo kasoo baxay. Maxaa adig mucda adi naga deeno? Waa kaasa Cabiirna meeshaasay gurgurinaysaa, anigana filkaala iska fiirsanoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sabiriin waxaa waa kula cashay ilmo u diyaarinaysaa iyo way baxday, dawaalay aaday. Ada xaafadeena dawaal, guriga dawaaluu leeyahay. Maqribkii iska baxdaa markay salaad dukato, adiga ciyo kasoo baxdaa dawaale. Markay aaday, aniga ciyaalka bisaa ahayn. Waatanaa way imaatay dawaasha. Markay ka imaatay, dharaa mashiin ku jiray, baatiyaal way soo aruurisay, way warwareysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Dharka adduunkaa la warwaro. Cabiir waa seexiyey, Cuweymir bisaa soo jeedo, ayadana way imaatay. Hadda dharkay warwareysaa. Aniga waxaa ku dhaha alxamdulilah, ku dhaha nasiino, jawigeena waa okay. Fiida ma cod ila saare yaa xayaati albi yaa. Maasha Allah, dharka iska soo warwareysaa Saabiriin, saanay kusoo dhameyneysaa oo Cuweymir alaalaaweed inuu aruursano mujeedin. Halka dhib uu weynna haysto waxaa waaye cunuganeetii alaab hadduu arko duleelkaasoo ka tuuraya. Insha Allah waxaan rajeynayaa ninka in aan ka codsado inuu shabaq iiga dhajiyo qeybta kor iyo hoosbo, maadaama gurigan aan sii degnaanin. Insha Allah inaan ka guura ma rabi. Ilaahay hanuu barakeeyo. Halkayga sano oo saxiixa markuu ii dhamaado, ninka shabaqaa ka codsana. Hadduu shabaq aa waayan, waxaa waa inaa guri shabaq leh aa raadsado waaye, waayo Cuweymir alaabaha dhanoo tuuraa, wax kastoo tuuraa, waa ilaalinaa, ma ka leersan karna balakoonka, waayo baby wuu yaryahay, ma yaqaano waxaaniiti lama tuuro. Qof hadduu ku dhacone waa noola soo koraa, waa dacwo camal, waa lacagana la qaadaa adiga ganaax eh. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu shabaq noogu xira, falilaahi alxamdu. Hadduu dhaho maku xiri kari iyo qarash ma u heeyine, guri oo shabaq lahaa raadineynaa. Shabaqa waxaa ka wadaa korna shabaq waaye, hoosna shabaq waaye. Cunug wax ma tuuri karo anytime, balakoonka wuuna furnaan karaa, waa kaleersan karnaa, iyo daaqadaha qololka guri shabaq ah raadinaa insha Allah, ama bir ku xiran tahay insha Allah. Horta qolka muhiima aanba fadhiga aada u jecelnaan inaan ka leersano, maadaama wadanka wadan kuleel yahay. Kadib yaa warnii u daalinin, meeshaana imaaday, alaabaa wasaq aheyd oo luuqu raacday, kaala aragaa ku dhaha. Alaabtii iska dhaqaya, wixii caagag ee anaga caagagta qaarkood oo ceeshka iyo waxaa ku ridanaa rootiga, canjeerada kale. Cuntada markay soo harto saxan ma ku dhaafno, weel isku dabool lahaa ku ridnaa. Weelasha isku daboolkana meesha xaafadeena dugaan oo raqiisa jiro, wixii caag oo dhan raqiis iska yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Iyo alaabo qaar iska raqiisa jiro, caagagto kale waa ka faa'iideysanay. Adiga dadka qaarkood ma fahansan, laakiin waxyaalo qaarkooda oo muhiim ku ahaa jiro oo isticmaalkooda uu fiican yahay. Hadda caagii aa dhaqaa, daboolkiis waa kasaa. Xataa haddaa ceesh qasanaysid wuu ku anfacayaa, maasha Allah tabaarakallah. Birti mal waxa lagu dubay, kaala arag, wixii dhanaa iska dhaqdhaqaya, iska nadiifinaya. Nolosha dhan waa step by step. Shalay mar walibana waa nii dhahaa, gurigeena shalay soo ahaa iyo maanta suuya wuu kala duwan yahay. Haddii nolol la dhaho, nolol nuuc kasta ee noqoto way isoo martay, alxamdulilah. Maantana wuu ku faraxsanaa nolosheeda oo ciyaalkayga garabkeyga taagan oo alxamdulilah, oo wax kasta ayaga dartooda aa u sameynaa, aa u qabanayo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Alaabtii asaas ku dhaqay, biyaha weela iga celinooyo, waa ka fasaxa, waa nadiifina. Kadibna waa kaas biyaha kaasaa celinaya iyo mid kale. Kadib markii biyihii bixiyey oo nadiifiyey kadib, waxaa dhaqayaa siinka. Saa arkoosay, mufta ka gedinaya, nadiifa ka dhigaya siinka. Waxaas madmadoow ku yaalo anaa ku haleeyay, waxaa ku shubay chlorine. Chlorinkaasaas iiga yaal, chlorine forta wadankan jiro. Soo marka aad iyo aad mahadsantihiin. Haddaa intaas soo gaarta, aadaa kaaga mahad celinaa. Please subscribe noo saar, like, share, comment hanaga ilaawin. Aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Waxaan ii rajeynayaa cafi caafimaad. Kadib markii aa dhaqay oo biyihii ka baxay, waa inaa qalajiyaa jeclaha, waa qalajiyay. Xataa hadda wax yariisa siinka korkiis saaran waa ka bixi doonaa insha Allah. Saasaa ka dhiga jikada dhan, maasha Allah. Alaabtii waa dhaqday, wixayga waa ii.